Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa ay shir jira oo ay ku qabteen magaalada Baydhabo ay kaga hadleen baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan lagu dhaariyay magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay sheegeen in si cadaalada aan loo soo xulin. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale iyo Xildhibaan Cumar Isxaaq Cali oo ka mid ah dhammaantooda baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya waxyaabaha ay ku dhaliilsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland loo sameeyey.
Dowladaha danaynaya Soomaaliya, gaar ahaan goboladan Jubbooyinka iyo muxuu ahaa South Westba danaynayo, waxa meeshaas ka soo baxay wax la ogolaanayo ma aha. Waxaana ka codsanayaa inaysan taageerin, waayo dulum waayo hadday taageeraan. Sida hadda muuqato in baarlamaankii loo dhisay Jubbaland uu hal reer qaatay.
Waxaan u qabanay shirkan jaraa'id maanta in aan u sheegno adduunyada, dadka jooga, guud ahaan beesha caalamka iyo dhammaan arrimaha Soomaaliya dadka danaynaya, inaan u sheegno arrinta ka dhacday Kismaayo oo ah in baarlamaan wax lagu sheegay halkaa maxay aheeto ragga jooga ay samaysteen gacanku samayska ah, saxdana aanan ku dhisnayn, xaqiiqda aan ku dhisnayn, xal iyo xaq midna aanan ahayn.
Ballankii shalay labada madaxweyne soo galeen ama ka horba ma aragtay la isku qancinayay oo la lahaa dadka deegaanka maamul loo samaynayaa, arrintii sidii waa ka baxday. Waxaana ka baxay maamulka Jubba iyo mas-uuliintiis oo IGAD qaarkeed ma aragtay gacan ku siinayaan, especially yacni labada dowladood oo deriskanala ah oo xog ogaalka ahaa, Kenya iyo Etoobiya ay xogaal yihiin. IGADka hooga waa naga fog tahay. Labadaas wadan waxay og yihiin sida loo degan yahay iyo qaabka xaqiiqdii ay og yihiin.
Kulanka xildhibaanada maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo oo ay kaga hadlayeen arrimaha xulista baarlamaanka Jubbaland waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna kasoo horjeestay nidaamka lagu soo xulay baarlamaanka Jubbaland, waxayna ka dalbadeen urur goboleedka IGAD iyo dowladda dhexe inay soo fargeliyaan baarlamaanka Jubbaland uu yeeshay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.